Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kulan kale ayaa lagu wadaa inuu dhex maro ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xogaha qaar ay xaqiijinayaan inay ka qayb galayaan xubno wakiil ka ah dhinacyo kala duwan. Taliyaha nabad sugidda ayaa sidoo kale lagu wadaa kulankaas inuu ka dhaco saacadahana soo aadan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo 24-ka saac eena soo aadan inuu go-aan ka gaaro arrinta Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, warar hoose ayaa sheegay inuu soo farageliyey xiisadda Galmudug, maadaama uu saameyn ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Geelle ayay xogtu sheegaysaa inay fariimo ka yimaadeen. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay hubaysay ciidamo kala duwan oo ku sugnaa gobolka Galgaduud, sida deegaanka Xanan Buurre. Warar ayaa sheegaya ciidankaasi in loo qeybiyey qalab militariyo loogu talagalay in lagu qalabeeyo, qorshuhuna uu inay soo galaan Dhuusamareeb. Dhanka kale, ciidankii ka soo dhaqaaqay magaalada markaasi Xaradheere ayaa soo dhaafay deegaanka Xanan Buurre, waa deegaanka markaasi Godin Labe. Warar ayaa sheegaya inay saacadahana soo aadan soo geli doonaan Dhuusamareeb. Yay haddaba ciidankan taabacsayin, yaysa ka amar qaadanayaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya go'aansaday in gorgortan kale aan markaasi laga gelin musharaxa JSP. Ururka JSP ayaa lagu wadaa kulan deg dega inuu yeesho saacadahana soo aadan, kaasoo lagu go'aaminayo inkaarka markaasi ururkaasi la siiyo Liibaan Axmed Xasan. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka carootay fariinta mucaaradka ku saabsan in jagboontiyada ku yaalla magaalada Muqdisho ee markaasi lagu qaado lacago laaluush ah. Dhowaan Sheekh Shariif ayaa kor u sheegay warkaas. Xamse Barre ayaa furka ku tuuray oo si adag uga hadla hale. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan. Waa 28-ka bisha May. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna, qodobo muhiim ayaan ku jira, waan hubaa kama shallaayi doontid daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada. Waxaan eegaynaa madaxtooyada Soomaaliya oo 48-dii saace lasoo dhaafiya ka horba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo lagu go'aaminayo xaaladda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Galmudug, ayaa mar kale saacadahana soo aadan lagu wadaa in lagu soo gabagabay kulan kaloo weyn, kulankaas oo si gaara u dhex maraya madaxweynaha jamhuuriyadda, dhinacyo ka soo jeeda Galmudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale shakhsiyaad la sheegay ganacsato inay yihiin uu qeyb ka yahay nin lagu magacaabo Xuseen Cali Salaad oo horey ula kulmay xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la sheegay inay ilmo adeer yihiin Maha Salaad, isaguna uu yahay ninka u kala dab qaadaya labada dhinac. Xasanna xalay la kulmay madaxweyne Xasanna, waa Mahadna xalay la kulmay, maantana mar kale soo abaabulo kulan kaloo ku saabsan in diiradda lagu saaro arrimaha Galmudug. Warbixinta helaysa warbaahinta Suldaanka TV ayaana xaqiijinaysa in dooda ku saabsan arrinta Dhuusamareeb ay tahay qodobka ugu culus marka la eego qorshaha dowladda Soomaaliya iyo qodobada miiska saaran, waxaana suurtagala in isku aragti laga noqo waa meelaha qaar, inkastoo xaaladda Galmudug ay tahay allow sahal amura, waa marka la eego dooqa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha miiska saaran ee wax laysku weydaarsanayo. Haddaba, sida wararka aan ku helnay, kulanka maanta ayaa ah mid aada u culus, waana kulan laga yaabo inuu noqdo kulanka kala baxa ah ee laysku aqoonsan doono cadow iyo saaxiib, taasoo muujinaysa in miiska ay saaran yihiin shakhsiga loo xulayo ururka JSP. Sida warbixinta aan ku hayno ee xaaladda Galmudug waxay u muuqataa mid markaasi go'aami doonta joogitaanka madaxweyne Xasan haddii aan heshiis laga gaarin. Kulankii ugu dambeey dhex maray madaxweyne Xasan iyo ninka lagu magacaabo Xuseen Cali Salaad ayaana u muuqday, sida la sheegay, in weli aan natiijo laga gaarin go'aan dhaba, kadib markii madaxweynuhu ku adkaystay in lala qaato go'aankiisa ah in Liibaan Axmed Xasan kursigaasi cid ka mudanaysan jirin, isagana uu yahay dooqiisa koowaad, ciddii diidana markaas uu arki doono inay caqabad ku tahay jiritaanka Galmudug iyo federaalka. Madaxweyneha ayaa la sheegay intiisa loo daa inuu codsaday markaas lagulana shaqeeyo, halka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu ku adkaysanayo laba arrimood oo aan horey u sheegnay: joogitaanka Qoorqoor in laga shaqeeyo, haddii la waayo in isaga cid ka mudanaysan jirin oo Mahada.
Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu ku hanjabay inuusan dagaal ku hogaami doonin Galmudug, sidaasi daraaddeed inaysan Baydhabo noqon Dhuusamareeb. Wararka ayaa xaqiijinaya in doorashada furan ee markaas uu dalbanayo taliyaha nabad sugidda in laga sameeyo Galmudug, taasoo lagu sheegay ama uu ku sheegay inay ku tartamaan dhammaan dhinacyada doonaya kursigaas, oo xitaa musharax Liibaan Shuluq uu qayb ka yahay, laakiin laga saaro ururka JSP cid gaara in loo xiro awooddiisa. Taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay inay jiraan musharaxiin fara badan oo kursigan doonaya, isaguna uu soo jeediyey inay muhiim tahay in lagula shaqeeyo. Taas ayaana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya isbeddello waaweyn. Dhinaca kale, waxaa xogtu sheegaysaa in kulankii Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo u muuqday mid markaasi laysku macasalaamay doono haddii aan mar kale ee kulanka maanta aan lagu go'aamin in laysku soo dhowaado. Arrimahaasi ayaana muujinaya inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa xogtu sheegaysaa inay arrintan kaalin ku leedahay soona faragelisay. Ma cadda in go'aan looga gaaray, laakiin warar hoosoo warbaahinteenu ay helayso ayaa sheegaya xubno ka idman xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle inay Muqdisho ku sugan yihiin, kulamadan ay qayb ka yihiin. Dhowaan ayay markii Saadaq John oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah Madaxweyne Xasan ugu hanjabay inuu Villa Wardhigley laysugu geli doono haddii Dhuusamareeb la isugu soo galo, taasoo muujinaysay hanjabaadaasi inay culays ku abuurtay dhanka dowladda. Saadaq ayaa la sheegay inuu yahay gacanta midiga Ismaaciil Cumar Geelle, ahna wiilka sodoga u yahay oo ay u dhaxday gabadha uu dhalay Ismaaciil Geelle, taasoo la aaminsan yahay in markaas ay suurtagal tahay sidii doorashadii Koonfur Galbeed u jaangoysay Etoobiya, ciidankii Itoobiyana uga heliyeen Lafta Gareen, inay suurtagal tahay in ciidanka Jabuuti iyo dowladda Jabuutina ay jaangoy doonaan doorashada Galmudug, iyadoo aan la ogeyn inay Xasan u hili doonaan iyo sidoo kale inay Qoorqoor iyo Saadaq John u hili doonaan, oo la aaminsan yahay inay markaasi ay ka dhexayso cilaaqaad ka duwan kan Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi ayaa u muuqanaya kuwo isbedelo kala duwan ku keeni doona ee markaasi guud ahaan tallaabooyinka la qaadayo. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo waaweyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa samaysay urursiga awoodda militariga, iyadoo markaan u muuqanayso haddii xal siyaasadeed, mid qaraabo, mid wada hadal, mid saaxiibtinimo xal lagu waayo, guud ahaan in laysku adeegsan karo xalka ugu dambe awoodda militariga. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqa ciidan iyo saanad urursiga ka socda Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo, xilli ay cirka isku shareertay muranka la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Xogaha la helayo ilo ku dhadhow dowladda ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah markaasi lagu daabulayo magaalada, halka saanad militariyo culusna la gaarsiiye fariisimo ku yaala gudaha iyo hareeraha Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin qorshe amni oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso yacni qabanqaabada munaasabadda la xiriirta, sida la sheegay, doorashada Galmudug, iyo sidoo kale in guddiga doorashadu dhowaan ay tagaan Dhuusamareeb. Guddiga ayaa u xiran ama u xayiran shakhsiga kaarka la siinayo ee idman ee markaasi la geynaya Galmudug. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamo horay markaasi loogu xiray deegaanka Xananbuure, kuwaas oo loo soo xiray tababaro toddobaadyadii lasoo dhaafay, hadda loo diyaariyey in markaasi hub rasmiya loo qaybiyo si ay uga qayb qaataan howlgallada iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Ciidamadan oo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga kala ururiyey deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe. Ila amni ayaana sheegaya in ciidamadaasi la filayo toddobaadka soo socda inay si buuxda ula wareegaan markaasi amniga Dhuusamareeb, iyagoo fulinaya qorshaha dowladda. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu si cad uga hor yimid qorshe kasta oo doorasho u eg oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso, taasoo la mida midii laga qabta Koonfur Galbeed. Qoorqoor ayaana lagu soo warramayaa inuu diidan yahay in cadaadis siyaasadeed, awood ciidan markaasi lagu maquuniyo go'aanka Galmudug.
Taasoo ciwaankeedu uu yahay Qoorqoor Galmudug ma ahan Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya dadaallo siyaasadeed oo isbarbar socda, kuwaas oo ay wadaan dhinacyada isku haya masiirka doorashada Galmudug. Ilahu waxay xaqiijiyeen in koox kasta ay dadaal ugu jirto siday u xaqiiji lahayd dana gaar ah, halka markaasi dulaaliinta siyaasadana ay doonayaan inay isku maraan Dhuusamareeb ilaa Muqdisho, taasoo marbay la kulmayaan dhinaca kale iyagoo dulaalaya ama dalaalaya qorshaha ku saabsan in la helo wadahadal iyagoo ay hogaaminayaan. Arrimahan isbiirsaday ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in Dhuusamareeb ay isku beddesho goob ay isku hardiyaan dana siyaasadeed, awood ciidan, mid shacab. Deegaankuna waxaa laga cabsi qabaa in laysku maquuniyo qor caaradii. Arrimahaasi marka laga soo tago, wararka kale ee madaxa bannaan ayaa xaqiijinaya inay jiraan isbedelo waaweyn. Xogaha la helaya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh uu si cad u doonayo in markaasi go-aankiisa aan go-aan kale la dul saarin. Taas ayaana noqon karta caqabada koowaad ee qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana go'aansaday in sidoo kale kulan deg dega laisugu yeero ururka JSP. Kulanka maanta Villa Soomaaliya kaliya ayaa lagu go'aami doonaa. Haddii uu fashilmana, JSP ayaa bixi doonta kaarka ururkaas. Guddiga joogtada ayaa la isugu yeerayaa, waxaana la siinaya Liibaan haddii madaxweynaha Soomaaliya uusan ka tanaasulin doodiisa, isagoo eegaya xalkiisa joogitaanka ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi ee xalka ku saabsan tallaabooyinka la qaaday. Qodobadaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrimaha amniga caasimadda, kadib markii dhowaan mucaaradku ay ku dhawaaqeen in Muqdisho ay noqotay goob isbaaro ah, gaar ahaan jagboontiyada lagu qaado lacago laaluush ah, siday ka dhawaajiyeen dhowaan markaasi abow ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi ka caraysan ayaa si adag uga hadlay arrimaha amniga, isagoo ka sheekaynaya ciidanka amniga caasimadda gacanta ku haya, doodooda ku saabsan tallaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale filashada laga aan eegin.
Waxay ahayd inaan Ilaahay ugu shukrino, waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo, la dhahayo kaamiradu ka muuqdaa qofkaa tooreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac, waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay. Askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudur daartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudur daartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdays ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Shalayna soo joogay wixii jiray, In kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan, waxay la tahay iyagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeeniya maalin u taaganna, waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeena, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn, inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mid a jeyshka, ciidankaa ka mid a. In ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo, waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajeynaya in astakfirullah yidhaahdaan, hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya, ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen, oo carruurtoodii ay agoon yihiin, oo hooyooyinkood ay wiil la-aan iyo gabar la-aan yihiin, aabbayaalkood wiil la-aan yihiin. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Qof kasta oo ciidamada amniga dacaayadeeya, caaya, taarget ka dhigta, wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii iyo calankeedii ayuu wiilkaa askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahay inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aada uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba soo celisaay inay bal hadda kadib aada uga fiirsadaan. Haddii ciidanka dadka laga saan sheegay, marka la rabo ummad in la baabi'iyo, meelaha laga abbaaro ciidankaa ka mid ah, waxaa ka mid a culimadeeda ayaa ka mid ah. Siday culimada waad aragteen, khawaarijtu yay beegsadaan, yay caayaan, yay ixtiraamka ka qaadaan culimada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan. Marka culimada haddaad aragto dad beegsanaya culimada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta Islaamka ku hogaamiyaan, haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa.
Muuqaalkaasi waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay arrimaha markaasi amniga iyo jagboontiyada Muqdisho iyo doorka militariga Soomaaliya iyo fariimaha mucaaradka. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhawaada.